Iyadoo magaalada Jabuuti, xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo shalay ka furmay shirka dhab u heshiisiinta ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma in la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac, islamarkaana la xoojiyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aamadii ka soo baxay shirkaasi waxaa ka mid ahayd in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeya ambaqaadista go'aankii ka soo baxay shirkii shalay iyo shirarkii ka horreeyay hore u dhex mara dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo martigeliyay shirka ayaa si wada jira u furay dhaqangelinta go'aamadii ka soo baxay shirkii shalay oo ugu muhiimsanayd in la dhiso guddiyo farsamo heer wasiira, kuwaasoo ka shaqeeya in la fuliyo go'aamadii ka soo baxay shirkii shalay iyo waxyaabaha ka dhiman. Sidoo kale dib loogu laabto waxyaabihii ka dhaqangeli waayey heshiisyadii horey u dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka ka jeediyay hadal kooban ayaa kula dardaarmay lamada dhinac ee ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee loo saaray dhaqangelinta go'aamadii shirkii shalay kuwii ka horreeyey inay mise mas-uuliyad la uga shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay noqdaan kuwo taariikh reeba, shacabka Soomaaliyeedna ay xasuusan doonaan.
Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn, sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi madaxweynuhu 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020, sanadkaan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay dhib iyo dheefba, 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyeed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ee qaadatay weeye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen, kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogaynee. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan.
Dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ama ku fulinayso qorshaheeda loogu magacdara dhab u heshiisiin, islamarkaana si dhab ah la isku dul istaagayo waxyaabihii keenay shakiga iyo kala qoobnaanta bulshada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Jabuuti, wadanka Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti.